Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka socda deegaanka Afcad oo ka mid ah deegaanada u dhexeeya degmooyinka Buulo Barde iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa qaadka telefoonka si toos ah ugu jira mid ka mid ah ciidamada dib u xirinta deegaanka oo ku sugan deegaanada uu dagaalka ka soconayo. Marka hore kusoo dhow saaxiib Hiiraanweyn, intaa kadib waxaad ka warantaa dagaalka ka soconaya deegaanka Afcad, maxaa khasaare oo ka dhashay?
Walaalkay, dad badan hadda xabadda waa socotaa ilaa saaka salaada hadda waxaa yidhaa waa maqlaysaa, ilaa saakayda waa haysaa, saacadda la sheega waa maqlaysaa. Waxaa ka yidhi hadda saakay salaada iyo hadda joogta rayda annaga afar askariyaa nooga dhaawacantay, alxamdulilahi. Waagana waa socotaa hadday weli taas waxaa ka yidhaa maqlaysaa. Marka alxamdulilahi walaalkay, khasaaraha anaga iyaga khasaaro badanaa kusoo gaaray, dad badanaa laga taashay oo laga laayay.
Waa gartay, Al-Shabaabka ka dagaalamay deegaankaas xaggee bay ka yimaadeen?
Waraaqsinay kasoo gudbeen xalay markii saqdi dhexa ummadda muslimka ay seexatay. Waa munaafiqiin, ina almunaafiqiina fi daraki asfali qoom ah waaye, waa qoom ummadda loo soo diray. Qoomkaas marka waxay kasoo gudbeen webiga ka qoraxsanay ka yimideen xalay ummadda markay seexatay 6 saac kadib yimideen.
Waayahay, shabaabka halkaas ku sugan tir ahaan imise ayaad ku qiyaasteen?
Wallahi haddoo weynaada 400 nimankan waa dhigayaa, shan meeloodaan ka galnay, shantii meelood weli xabadda waa socotaa, welina waa godaala la isugu riixo, beledkii gudihiisaan isugu geynay, aafafka hore la baxay, haddana waxaan isugu geynay gudaha hoose.
Waayahay, 400 waa tiro aada u badan. Idinkuma hesheen gurmudyo kala duwan oo ciidamada dowladda ama kuwa deegaankaba ah?
Waa keena deegaanka, waana loo soo gurmaday ciidamo oo macusleyda oo ka tirsan ciidanka macusleyda dib xoreynta ayaa kasoo gurmaday, meesha la yidhaaho Tarda kasoo gurmaday. Ciidankaasaa aada loo caawiyey, ciidankii deegaanka oo meelaha jooga iyagaa la isku keenay. Jalalaqna gurmad fiicanaa ka yimiday. Hadda kolley waa ishaynaa, waxay saacadan ka dambeynaa waxaan soo sheegi doonaa khasaaraha.
Waaya, marka hadda dagaalka imis saac si toosa u soconaya?
Ilaa adiga 10 daqiiqo markuu dambaba, waxay 10 daqiiqo markuu dambaba waa la bilaabay. Adiga marka hadda dibaa loo riixay, beledkaa lagu shubay gudaha beledkaan iskula jirna hadda.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah ciidamada dib u xurinta deegaanka oo ka waramaya dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka Afcad. Waxyaabaha kasoo kordho halkan kala jaanqaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.